Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shaaca ka qaaday inuu yahay musharax madaxweyne, isaga oo baaq u diray xildhibaanada labada aqal. Ruushka oo burburiyey hubkii ay reer galbeedku ugu deeqeen Ukraine. Putin oo wacad ku maray inay qabsan doonaan Kiyef, isagoo sidoo kalena dhiirigelin u sameeyey ciidankiisa. Xaalka Itoobiyaan ku jira xabsiyada Sacuudiga oo laga dayrinayo. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Aynu ku bilowna ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeenkii xalay ahaa si toosa ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan doorashada la qabanayo 15-ka bishan Mey. Farmaajo oo xilkan u tartamaya markii saddexaad ayaa sannadkan wajahaya mucaaradad adag oo ay ku jiraan madaxweynayaashii ka horreeyey, madaxweyne maamul goboleedyo iyo weliba qaar ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya. Farriin muddo kooban soconaysay oo xalay la baahiyey ayuu madaxweynuhu ku sheegay inuu isu soo sharaxay codsi uga yimid shacabka oo ku aadanaa inuu mar labaad xilkaasi isu soo taago, isaga oo xildhibaanada labada gole ugu baaqay inay codkooda ugu hiiliyaan maalinta doorashada. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu baaq u jeediyey shacabka iyo dadweynaha, isaga oo ka codsaday in ay ku garab siiyaan mashruuciisa dibi doorashada. Isu soo sharaxidda madaxweyne Farmaajo ayaa imanaysa xilli shaki badan laga qabay inuu madaxweynuhu mar labaad u tartamayo xafiiskii uu ka talinayay muddada 5ta sanno ee lasoo dhaafay, waxaana la rajaynayaa inuu shahaadada musharaxnimada guddoomi doono 48-ka saacadood ee soo socda. Madaxweyne Farmaajo oo doorashadii 2017-kii ahaa ninkii ugu shacbiyadda badnaa ayaa hadda qaba dhaawac ka soo gaadhay tartankii doorashada guddoonka golaha shacabka, kaas oo ku soo baxay mudane ka tirsan isbahaysigii mucaaridka. Sida looga bartay siyaasadda Soomaaliya, islamar ahaantana ku xusan sooyaalka doorashooyinka, waxa adag in mar labaad la soo celiyo madaxweyne xafiiska sii joogay. Balse haddii mar labaad sannadkan la cugto madaxweyne Farmaajo, waxay ka dhigan tahay inuu noqon doono madaxweynihii koowaad ee taariikhda dib loo doorto Soomaaliya. Iminkana dhankaas iyo Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wacad ku maray in aanay ciidankiisu soo laaban doonin tan iyo inta ay guul wax ku oola ka keenayaan dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Putin oo maalintii shalay ka hadlayay xuska 77 guuradii ka soo wareegtay markii sida xun loo jabiyey ciidankii Naasiga ahaa ee uu hoggaanka u hayey Adolf Hitler, waxaana uu sheegay in ciidankiisu diyaar u yihiin inay ilaaliyaan dhaxalkii awowayaashood, islamarkaana ay la dagaalamaan waxa ugu yeedhay Naasiga cusub, taas oo ula jeeday xukuumadda Ukraine ee sida weyn ugu daaban reer galbeedka. Putin ayaa sheegay in guushu mar walba raaci jirtay dhanka Ruushka, islamar ahaantana maantana ay hubaan in ay lib ka soo hoyn doonaan gulufka ka socda Ukraine, oo uu ku tilmaamay mid aan waxba kaga duwanayn kii lala galay Naasiga Jarmalka ee lagu jebiyey dagaalweynihii labaad ee adduunka, isaga oo nasiib darro iyo wax lagu xulmaaday ku tilmaamay in dunida uu dib ugu soo noqday dhaqankii Naasiyiinta ee la jebiyey 1945-kii. Waxaana uu dadka dalkiisa ugu baaqay inay si weyn uga qayb galaan taageeridda ciidamadooda ka dagaalamaya dalka la dariska ah. Geesta kalena madaxweyne Putin ayaa sheegay in ay waajib tahay soo celinta dhulka laga haysto Ruushka, oo dabcan uula jeedo gobollada bari ee Ukraine, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad la hayb ah Moscow, balse dhul ahaan laga xukumo Kiyef. Isniinta maanta waxaa guud ahaanba dalka Ruushka laga xusayaa guushii ay ciidankii Sofiyeetku ka soo hooyeen dagaalkii labaad ee adduunka, kadib markii ay jebiyeen ciidankii jeer Yurub isu maray ee Naasiga. Xuska sannadkan ee guusha dagaalkaasi ayaa ah mid aad uga duwan kuwii hore, maadaama oo la doonayo in ay shidaal u noqoto ciidamada ka dagaalamaya Ukraine oo laga soo warinayo in ay la kulmeen iska caabin iyo dagaal kulul oo jilibta loo dhigay. Hadalka Putin ee ah in ay sii wadayaan gulufka ka socda Ukraine ayaa meesha ka saaraya tuhunka maalmihii u dambaysay soo baxaya ee sheegayey in uu Ruushku niyad jab weyn ka qaaday iska caabinta xoogga leh ee ciidankiisu la kulmeen, taa daraaddeedna uu ka fekerayo inuu halkaasi ku joojiyo dirirta socota muddada 3da bilood ku sii siqaysa. Waxaana muuqata in Ruushku ilaa hadda ku adkaysanayo sii socoshada dagaalkan labada dhinacba ay ku riiqmeen. Weli wararka Ruushka ayaynu ku jirnaayey. Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay inay burburisay hubkii casriga ahaa ee dhowaan ay reer galbeedku ugu deeqeen dalka Ukraine. Hubkan oo sida ay sheegtay wasaaradda difaacu yaallay xarun u dhow magaalada Saladar ayaa gebi ahaanbaa lagu burburiyey gantaalle iyo madaafiic lagu garaacay. Wakaaladda wararka ee TASS ayaa soo tabisay in Ruushku guul weyn ka gaadhay burburinta hubkan oo ahaa Mid muhiim u ahaa Kiyef, waxaana sida xoguhu sheegayaan burburinta hubkan loo adeegsaday gantaalaha riddada dheer ee hawada sare. Dhowaan ayay ahayd markii uu wasiirka difaaca ee Ruushku saxaafadda la wadaagay war digniina oo sheegaya in Moscow ay si gaara u bartilmaameedsan doonto hub kasta oo xulufada NATO ay soo gaadhsiiso Ukraine, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in si weyn looga qoomamayn doono saanadda ciidan ee lagu soo daabulayo Kiyef. Sheegashada Ruushka ayaa noqonaysa middii labaad ee toddobaad gudihii ku dhacda, iyada oo maalintii Sabtidii ay ahayd markii wasaaradda difaaca ee Moscow sheegtay in ay dhulka la simeen kayd aad u badan oo ka mid ahaa qalabkii militari ee loogu deeqay Ukraine, kaas oo yaalay magaalada Bochodukif ee gobolka Kharkiv. Waxaana tani sii kordhisay walaaca laga qabo in hubkaasi waxyeello badan gaadhsiiyo dadka iyo deegaanka uu ku burburay, maadaama agabka qayb ka mid ahi lagu sheegay kuwo sababi kara dhimasho wadareed lagu hobto. Dalalka reer galbeedka ayaa iyagu weli ku sii adkaysanaya inay hub iyo weliba kaalmo kale oo ciidanba ku taageeraan Ukraine, oo ay ku arkaan mid laga tamar badan yahay, isla mar ahaantaana loo awood sheegtay, iyada oo Ruushkuna uu wacad ku maray inuu si gaara u beegsan doono saanad kasta oo loogu yabaho Kiyef. Lama oga sida reer galbeedku uga hortegi doonaan burburinta ku socota hubkan ku kacaya malaayiinka dollar. Iminkana dhankaas iyo Sacuudiga. Xaalka dadka Itoobiyaanka ee ku jira xabsiyada dalka Sacuudiga ayaa la sheegayaa inuu marayo heerkiisii ugu xumaa, iyada oo warar dhiilo leh laga soo warinayo gudaha goobaha ay ku xaraysan yihiin dadka loo diyaarinayo in dib loogu tarxiilo dalkoodii hooyo. Xogo xasaasiya oo helay wargeyska The Middle East Eye ayaa muujinaya xaalka nolol xumo ee dadkaasi ku haysata meelaha lagu xidhay, waxaana la sheegay inaanay helin waxay cunaan iyo biyotoona, iyada oo sidoo kalena lagu hayo jirdil joogtaa. Sida warbixintu sheegayso, dadkan arrinkooda ayaa gaadhay heerkiisii ugu xumaa kadib markii la galay bishii Ramadaan ee aynu ka soo gudubnay, markaasi oo guud ahaanba dadkaasi la siin waayey waxay quutaan, marka laga reebo jabroodhiya oo la siin jiray xilliga habeenkii. Waxaa intaasi sii dheer baadhitaanka joogtada ah ee dadkan lagu sameeyo, iyada oo laga hubiyo in aanay helin wax faafin kara jawiga ay ku sugan yihiin amaba soo bandhigi kara duruufta dhabta ah ee ay la nool yihiin. Booliiska ayaa ka cabsi qaba in ay maxaabiista qaar helaan aaladaha wax lagu duubo, taas oo sidii sannado ka hor dhacdayba bannaanka u soo saari karta fadeexad aad u xun oo ku saabsan dadkan jeelasha ku jira. In ka badan 100,000 oo Itoobiyaan ah ayaa la sheegayaa in ay ku xidhan yihiin xabsiyada kala duwan ee boqortooyada Sacuudiga. Tirada ayaana sii korodhay kadib markii uu qarxay qalalaasaha 10kii sanne u dambaysay ka taagnaa Itoobiya. Dadka tacabirdoonka ah oo hayaan dheer u gala siday u gaadhi lahaayeen dhulka Xijaas ayaa hadda mar labaad wajahaya nolol ka xun middii ay ka soo carareen. Dadaallo lagu doonayo in dadkan lagaga saaro goobahan aadka u xun ayaa noqon kuwo u shaqeeyey sidii loo baahnaa, kadib markii ay Itoobiya cagaha la gashay dagaaladii sannadkii hore dhex maray xukuumadda federaalka Itoobiya iyo jabhaddii TPLF. Muuqaal sannadkii 2020kii laga helay xabsiyadan cadaabta ah ayaa lagu ogaaday xaalka darxumo ee dadkaasi ku sugan yihiin, waxaana muuqaalkaasi laga dheehanayay dad Itoobiyaan ah oo naftu ku sii yar tahay, kuwaasi oo loo malaynayo in ay dhinteen, taas oo sababtay in sannadkii 2021kii xabsiyada laga sii daayo 10,000 oo ka mid ahaa dadkii xidhnaa, kuwaasi oo loo soo celiyey dalkoodii hooyo. Xukuumadda Addis Ababa ayaan iyadu weli ka hadlin arrinka ku wajahan dadkeedan ku dhibaataysan gudaha Sacuudiga. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka iyo Soomaalida. Tan iyo intaynu ku kulmi doono wararka kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.